Kii shoogo kuwaa bariistay saaki. Ronaldo Araujo to Liverpool, here we go. Abaay abaay, 2026-aa lagu jiraa. Araujo baa Liverpool ah soo qaadateen, aa rabtiin inaad kusoo shirtagtiin Liverpool. Taageerayaashii lama filaankii weynaa ee sugaayeen Araujo moo noqday Araujo. Wallahi Liverpool saabaa u dambeysay, saabaa u dambeysay Liverpool. Araujo xataaba naga fakaraaya oo cada. Xalay lama filaankii ugu war ninkii Fabrice anaa lama filaan igu noqoto ku leeyahay. Hal maraa lagu soo gamay ninkii Deco. Waraa warka qarxiyaa la here we go, waa lagu kala baxay. Caadi loogu khaarijiyey Liverpool. Mushaarka iska bixiyaa la qaata, qaata, qaata. Caadi loogu khaarijiyey. Lama filaankan iyo Liverpool. Sidoo kale Arsenal oo soo gashay arrinta Barcola. Liverpool arrinta Barcolana waa lagu cadaadinoyaa. Haddeeba qaati ka taagneed PSG, Arsenal aa soo gashay. Caawa 12 saac waaweynkaa ciyaarayo Manchester United iyo PSG, kulan la wada sugooyo. Kulanka aniga pre-seasonka aan ku qiimeyn doono kooxda Manchester. Waxaa soo ciyaaraya dhan been waay, maxaa yeelay kooxda Yurub ugu awood badan aan caawa la ciyaaraa, tababaraha ugu wanaagsan Yurub waqti xaadirkaan aan la ciyaaraa. Kulankaas aniga si fiicana u qiimeyn doonaa. Ciyaartoodeeda ugu waaweyn waa soo laabteen. PSG ciyaartooydooda ugu waaweyn waa soo laabteen. Kulan shub ah ka dhici doona meeshaan 12 sac, waqti fiican, shaaxigaaga iyo daangadaada usoo dubo. Kulamo kalaa jiraa, laakiin kan wax ka xiiso badan ma jiro. Arrintii Rodri, ninkii Fabrizio wuxuu leeyahay Rodri kor iyo hoosba waa Barcelona. Dalab labaad ayaanu sugaynaa ayuu leeyahay saacadaha soo socda. Rodri inuu Barcelona doorto Hansi Flick kama dambeynin. Waraa beenay noo sheegeen. Waraa ninkii Pep Guardiola, waraa Pep Guardiola cunsuri weynaadi waaye. Pep Guardiola cunsuri weynaade haddaa maqashid ninkan waaye. Asaa ka weeciyey Real Madrid inuu aado, asaa ku qalqaaliyey Barcelona inuu ku biiro. Alla ninkan muxuu dhiig Barcelona yahay Pep Guardiola baster muxuu yahay kan odaygaa basada xiiran. Ninkii Konsa difaacii la isku haystay Aston Villa, waxaa lagu leeyahay ciyaartooyda isku kooxda ay yihiin wuxuu ku wargeliyey inuu seasonkan bixi doono. Yaa hadda Konsa haddii Arsenal kusoo darto, maxaa yaala marka Premier Leaguean? Bruno Guimaraesna waa lagu qaatay. Konsa iyo hadda Gabriel Magalhaes haddii haddana dhexdaas lagu keeno difaac. Warniyo anaga Arsenal intee noo wadaa anaga sanadkan? Yaa intee noo wadaa Arsenal? Warar badanaa ka hadli rabnaa. Markii kuugu horeysa haddii aad tahay, subscribe ii dheh. Like-ta aad bay muhiim iigu tahay. 1K kor u dhaafiya. Hadda like-ta le ku dadaala adinka markasta dhac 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 le ku siiya. Xalay maxaa idin dhahay? 300 aa nagu soo darsata, kunkii naga dhinnaa 220 inaan galno, 600 aa xirnay, saddex kalaa nagu soo darsata haddana xalay. Alla maxaa aniga dad wanaagsan haystaa! Alla maxaa dad qalbi wanaagsan aan haystaa! Alla dad markaan hadlo ka fal celinaya hadalkeyga maxaan haystaa! Saaxiibadeeda ugu wanaagsan maxay YouTube-ka joogaan? Xalay kunka saddexaa nagu soo darsataan dhahay, 700 aa noo dhiman, 600 aa xirnay. Maxaa noo dhiman? 400. Waxaan dhameen caawa waana gaarsiin kartiin. 120-ka caawa xiri karnaa. Sheekadan haddaan basaan ku socono, bisha intiiba horyaalka la baasaninna 150-ka waa nagu tuuri kartiinbe. Asxaabteeda nagu tuura nacallaa sheedhaan ku yaale, waa iga farxiseene laagtii. Heer Liverpool malisgaada maxaa labadan beri gaatinta aa lagu wadiin? Maxaa waaye intii lasoo jeedo wax ma samayn kartiin miya? Markii laga dhaclay ma wax soo qarxinaysiin adinka? Yah, Ronaldo Araujo to Liverpool, here we go. Aan ka war helnay saaki waaga markoo beriyey. Xalay anoo sii seexanaya 7 sac miya, 6 sac miya i bar oo soo dhacay. Cid filanaysa male. Xataa Fabrizio wuxuu ku leeyahay anee lama filaan igu noqotay, adiga iska dhaafe. Hal mar le Deco bambadaas qarxiyaa lawriyaa, here we go. Xataa faahfaahin dheeri lama siinin ninkii Fabrizio, here we go lo isku soo jaray. Adduunkii oo dhan aa yaabay. Hadda 2026 la marooya. Ronaldo Araujo maa damac ka galay Liverpool? Liverpool saama u dambeysay. Araujo xataa maniga fakanaayo.
La arkeenin wala wallahi bila Liverpool adduunka waaleyse Araujo abaay abaa oo hadda faandhaad daba dhiibta akhaati idinka taagnaa seasonkii lasoo dhaafay dabada saas u dhiibanaya. Araujo oo lafta isiimaa kusoo darsateen. Wallahi war Barcelona ninkii Deco ah caadi ugu khaarijiyay Liverpool hal mar le, hal mar miyaa warkooda soo yeeri isla marka haye haye, qaata qaata qaata, mushaarka la iska bixi, mushaarka la iska bixiya, mushaarka le xataa khasab idinkuma aha. Haddii nii anfaco iibsada, haddoo nii anficina seasonka kale noo soo sanadkaa le mushaarka le naga rida, qaata. War caadi aa loogu qaarijiyay Liverpool, caadi aa loogu qaarijiyay, diidma xataa ma laga keenin. Aruuqaa rabnaa, hore u qaata le la dhahay, no bax yaa oo hadda Van Dijk Araujo oo ninkan damiinkan waxa ku dhex jira anagaa kasoo saareen maa ileedihin. Asxaab badanaa arkaayo oo dhahaayo Ronaldo Araujo oo ciyaartiisii Premier League ee taala qararacda iyo qababacda Premier League. Waraa Premier Leaguean waa fashilan yahay wallahi. Premier Leaguean koox horyaalka Yurub ugu awood badanaa umaleynaynaa, laakiin ma ahan horyaalka Yurub ugu eber waay. Spain laacibiinta waaweyn dhan Spain ay aadayaan, wixii qashineen Ingiriiska loo soo diraa oo Spainka soco waaye. Ninkii Fabrizio faahfaahin xataa xal kuma soo qorin, laakiin maanta wararka la helayo hal sano oo amaah ah oo Liverpool mushaarka ee xidigan ay bixinayso. Sidoo kalena qasab kuma aha Liverpool inay ninkan iibsato haddii laakiin guulo waaweyn iyo ninkan oo seasonkan guulaha waaweyn ee Liverpool hadday gaarto oo qayb ka noqdo, qasab ay ku noqon doontaa laleeyahay. Marka Liverpool ninkan hadduu anfici waay waa isku soo celinay, season lay kusoo moodmoodaa leh. Marka difaac la qaataa la waay, Araujo lasoo qaatay. Adduunya adduunya wax la arkeynin mala walaa. Liverpool maasaa maroos Ronaldo Araujo, wallahi billah. Ninkan horta systemka ninkan tababaraha Hansi Flick oo kusoo bixi waaye, laakiin waqtigii Xavi ninkan aada u fiicnaa. Horta been ma sheegay, waqtigii Xavi aada u fiicnaa horyaalkii uu qaadaya Xavi, laakiin ninkan labada sano ee ninkan oo joogo Hansi Flick highlinekiisa kuma soo bixin. Qac quruc iyo kursikaad iyo rooso iyo adduunyo iyo looba ninkan. Marka waa arkeen ayaanan ku degdegin in waxaa laga yaabaa horyaalkan oo horyaalkiisa noqdo ee ugu kala kacdo oo ee ugu shidmataa laga yaaba. Laakiin markii koo anaga Barcelona ninkan aan ku arkaynay difaac shubuu ahaa. Marka bal nasiib wacanaa leenahay heer Liverpool, waa lagu kala qaybsan yahay. Heer Liverpool qaar waxay leeyihin Araujo inteen geyneynaa, qaarna waxay leeyihin ninkan waa kanootii baxay oo noogu fiican ayay leeyihiin. Bal waa arkeynaa. Soo dhawaada. Arrintii Barcola iyo Liverpool war weynaa kasoo kordhay maanta. Wargeysyada qaar ee lagu kalsoon yahay Faransiiska, Ingiriiska kasoo baxa, The Guardian iyo kulli, waxay leeyihiin Arsenal ayaa soo gashay arrintii Barcola. Arsenal waxaa lagu leeyahay maadaama xidig garab ay aada u raadinayso, Vini ay ku rajaweynaayeen, Vinin waxbaa Carlo xoqdal oo ka dhigtay Arsenal waa isticmaalile maana uma soo jeedin. Marka hadda arrinta Barcola soo galeena laleeyahay Liverpool. Barcola marka Liverpoola ku jirto, Arsenala soo gashay. Liverpool ayay ku karkarinayaan laleeyahay, ayay ku qalqaalinayaan lacagta inay shubto. Meeshaan qorshaa laga damacsan yahay. Arsenal waxaa laleeyahay, jaraa-idii qaar waxay qorayaan Arsenal inay ku xumeynayso Liverpool, ay ku karkarinayso arrinta Barcola si ay lacagtan badan u shubto. Arsenalaa soo gashay, hadal heelle waaye. Liverpoolaa la khayaani rabaa. Meeshaan qorshaa ka socot. Waraaba Artetaad kooxaa dhan qorsho u dayay kawaran. Horyaalkan inoo keligiis iska leefleefoo rabaa kawaran. Waxaa lagu leeyahay Barcola lacagaha lagu rabo lacaga ee diyaar u yihiin Arsenal ma ahan, ee Liverpool ay ku karkarinayaan si loo dhaho Arsenalaa soo gashay, Vini waa waysay, Barcola soo gashay camal si loo dhaho, ee Liverpool ay ku degdegta ninkan ee lacagaha badan dhab loogu siisto. Qorsho waay oo ninkan Arteta uu damacsan yahay. Isjira heer Liverpool, tan khayaano waa. Isjira, isjira. Ninkan 120 iyo 130 yaani ugula khayaamin. Ninkan 100 ma ka badna, xataa 80 iyo 90 waay. Marka arrintan Barcola Arsenal fidno le usoo gashaa laleeyahay, maayna ma rabto. Sidoo kale isla Arsenal israacsanaynaa. Arteta hadda wuxuu diyaar u noqdaa laleeyahay Gabriel Martinelli iyo Gabriel Jesus in kooxda laga diro. Labadii sano lasoo dhaafa asaa ku adkeysanaya labadan laacib inay sii joogaan kooxda Arsenal.
Laakiin hadda Arteta waa qaangaari, waaweynka noqday. Wuxuu yidhi waxaan waa kusoo moodo dhahay aniga 2 sano, 3 sano waa kusoo mooday, haleega diroo dhahay aniga. Tosaad maala cunugoo ay keensadeen Gariiga iyo suuqan waa gelaa oo taagan yahay. Arteta baa saa ii galooya. Marka hadda waxaa la leeyahay kooxda wuu ku wargeliyey inuusan rabin labadan laga diro, iga diroo leeyahay. Qashin wixii ahaa oo aniga aan horyaal kusoo qaadi waayo ha layga diro. Marka labadan xidig ee Braziliyaanka ah, kooxda Galatasaray aada u doondoonaysa ninkan Gabriel Martinelli iyo AC Milan iyo adiga Talyaanigana waa laga raadinaya. Gabriel Jesusna Everton iyo kooxda Napoli ayaa aada u raadinaysa. Marka seasonka intoo suuqa dhammaanin labadan inay ku deeyaana laga yaabaa. Okay, aan ka gudubno ninkii ahaa ninkii Rodri iyo Barcelona. War hadda cusub, ninkii Fabrizio wuxuu soo qoray maanta ninkan dalabkii 45-ta milyan ee lagu kala kacay xalay kadib dalab kale ma imaanin, laakiin Fabrizio wuxuu leeyahay kor iyo hoosbo ninkan Rodri Barcelona ayuu ku biiri doonaa. Marka dalab labaadaan sugaynaa ayuu leeyahay. Ninkan Rodri waxaa lagu leeyahay inuu Barcelona doorto. Hansi Flick kama talinin. Anaga maxaa maalin jaraa'idyada noo soo qoreen Hansi Flick aa bedelay maskaxda Rodri? No, Pep Guardiola bedelay maskaxda Rodri. Waraa ninkan Pep Guardiola cunsuri waaye, cunsuri ka weyn weligee ma arkin. Kan Real Madrid adduunka u necban yahay. Waraa xataa Premier League seasonka lasoo dhaaf Rodri inuu halis geliyo Spain ugu doorbiday, ka waran, si ay qaranka ugu guuleystaan. Halis badan ma gelinin ya. Wuxuu dhahay halis haddaan geliyo Spain, Rodri way waynay World Cupka. Manchester City oo risqi geliya, ka waran, guuldaro qaatay intuu Rodri halis gelin lahaa. Wallahi ninkaa cunsuri waaye, waraa ninkaa cunsuri waaye Pep Guardiola. Waxaa lagu leeyahay Pep ayaa bedelay maskaxda ninkan Rodri. Waxaa lagu leeyahay Rodri markii Barcelona soo dalbatay, tababarihiisa Pep ayuu warkool gareeyaa lagu leeyahay. Wuxuu wax ka weydiiyey Barcelona iyo suurtagalnimada iyo mustaqbalkiisa siduu ku noqon doono iyo kooxda ku habboon inay iida tahay. Yeesoo dhahay, waryaa, waryaa, Realshaas saas 2 sano loo burbursanooyo, ceebtaada yaa lagu fashilan. Waryaa, laacibtinimadaada Real haddaa tagtid waa lagu fashilaa. Joog, joog. Anaga in badan waa anaa kusoo haayay keliya kooxdaas tag oo banooniga Manchester City laga ciyaaro. Niman kale oo teembada kula fahmayaanna waa joogaan. Waryaa, meeshaas qacda iyo quruucda iyo feerta iyo dagaalkaa isku tegin, haddii kale waa fashilmaya wallaahi. Hadda hero waa tahay, zero waa noqonaya. Abaay abaay, ninka isla markii Barcelona oo doortay, yes, waa nii ogolahay, Real Madrid ma rabi. Waraabee, waa maxaa waa xaasnimada? Waraabee, xaasnimada maxaa waay oo Real Madrid aa u qabtid? Ninka waxaa lagu leeyahay Real oo rabe, Hansi Flick ma bedelin, Pep waa bedelay maskaxdiisa. Waraabee, bastard waaye, bastard waaye heer Real Madrid. Ninkan meeshaa ku aragtiin dhagax ku dil. Caawa 12 saac kulan la wada sugaayo ayaa soo geli doono, Manchester United. Alla, maalmaha kale ka duwanaa maalintay Manchester ciyaareyso. War saasaantaa ka dareemeye, jawiga magaalkaa ka dareemeye inay koox weyn ciyaareyso, koox maqaan leh, miisaan leh, taageero leh. Saasaantaa ka dareemeye Manchester maalintay ciyaareyso. Maalmaha kale waa ka duwanta. Yaa la ciyaareynaa? Kooxda Yurub ugu awooda badan, tababaraha adduunka ugu wanaagsan waqtigan, Luis Enrique. Pre-seasonkeena kooxda kulanka aan ku qiimeyn doono waay. Wixii hore dhan beenta. Kulankan gambaraan u dhiganaa, koob shaxaan u shubanaa, daangaan u dubanaa, waa u fiirsanaa daqiiqad intaan salaadaas marqab ka dukanaya bis aa iga feesa anig. Inta kale waa u fadhiyaa ani ciyaartan. Luis Enrique iyo kooxdiis PSG ciyaartoodiisa ugu muhiimsanaa usoo laabteen, kulankan waa ciyaarayaan. Manchester United ciyaartoodeed ugu muhiimsan kulankan waa ciyaarayaan. Keliya ninkan Matheus Cunha safarka ma raacin. Sababahana ilaa hadda Carrick ma shaacinin ninkan oo safarka u raaci waayay, ilan maadaama oo soo laabtay trainingkan uu ku jiray. Sababta ninkan oo u haray lama shaacinin. Dhaawac miya, arrimo family miya, ma la shaacinin. Benjamin Sesko iyo Martinezna ma ciyaari doonaan oo nimankaas waa la ilaalinaa, Premier League kale lagu soo bilaabaa kulanka koowaad. Laakiin inta kale Mbeumo iyo sidoo kale Zirkzee iyo Dorgu iyo ama Diallo iyo adduunya dhan weerarka waa wadanaa. Dhexda ninkii Tielemans waa lagu soo bilaabaa caawa, si fiican u daawada. Ninkii Santos waa daawane, shub waa ninkaas. Aniga labada kulamada pre-seasonka waa iqanciyey, kulamada kale ee laakiin Premier League soo noqon doono ma ogi, laakiin ninkaas shub waay. Abaay abawaraa, ninkaas Santos waa Aniga marka hore waa ku degdegay cunugaas, laakiin aniga kulamada pre-seasonka waxba igu soo tusay. Caawana Tielemans daawanaa oo fanaanada Manchester wata. Aston Villa waa kusoo daawaday, sidoo kale Leicester waa kusoo daawaday, Belgiumka waa kusoo daawaday. Shub waay kan, abaay abaa, shub waay. Caawa waa daawanaa asigana. Bruno kabtankee goodka waa iisoo laabtay, waa daawanaa. Mazraoui iyo Dalot damin iyo adduun dhan waa soo laabteen, iyo goolhaye Lammens iyo kulli. Caawa shub waay ciyaartan, waa loo wada joogaa. Ilmo yar yar ma jirto, kulamada laacibiinta waaweynka ciyaaraya caawa waa lagu soo bilaabaa. Kulankaas yuu ku seegin, daawasho lahaaw. Taageero Manchester haddaa tahay, gambar dhigo kulankaas, daawo kooxdaada waxa ka qaldan iyo waxa kala fiiri. Ma kaaga sheekeynaya caawa, fiiri kulankaas, soo daawo. Videoga xiga kulankaas markoo soo dhamaada iskugu imaaneynaa. Sidoo kale kulamo waaweynaa jiraan. Chelsea AC Milan aa ujeedaa, Barcelona iyo Nottingham Forest waa ujeedaa, Inter iyo waxaan ujeedaa Juventus, Real Madrid xataa waa ujeedaa. Kulamo badanaa jiro, ma fahanteen, oo xiiso badan, laakiin kulanka isha lagu haayo waa Manchester United iyo PSG, kooxda labada koox ee Yurub. Dad badanaa xanaagaya ugu weyn markaa dho, dad badanaa xanaagaya. Manchester waxa waaye kooxda Yurub ugu weyn waa PSG. Anaga isku kabmaniya, anagaa ka weyn, laakiin maanta markii la dhaho lebar kubadda cagta, PSG back to back champion loo qaaday. Isku waxa waaye waaweynka waaye inaad la ciyaarto Luis Enrique, tababaraha ugu weyn ah hadda waqtigan. Waa fiican tahay tijaabadaada adoo kaariga inaad la ciyaarto. Marka waa sugaynaa kulankaas. Sidoo kale wararka waxaa ka mid ah difaaca laysku haayo ninkan Konsa. Waxaa lagu leeyahay saaxiibadiisa ee Aston Villa ee iskula ciyaaraan wuxuu ku wargeliyey inuu rabo inuu baxo. Ninka bambo weyn oo fashiliyey. Waxaa la leeyahay xidiga saaxiibadiisa isku kooxda yihiin Aston Villa wuxuu ku wargeliyey in uu rabo seasonkan inuu baxo. Xidiga waxaa lagu leeyahay kooxaha Liverpool iyo Arsenal isku hadda Liverpool waa ka baxday, Aruuqa soo galay. Marka hadda Arsenal keliya laacibkan iyadaa hadda ku jirto, maadaama Saliiba uu ka dhaawacmay. 28 jirkan waxay rabaan inay difaacooda ku kabaan. Liverpool ee Arsenal inteen ka galayna anaga? Laa ilaaha illa Allah. War Arsenal yaa naga qabta anaga. Hadda Bruno Guimaraes lagu keenay, haddana waxaa lagu soo wadaa Konsa. Konsa haddaba Arsenal ku biiraa, horyaalka duuduuba gabta gacanta ka saara. Wax kaloon dhahayna male anaga wallahi. Ninkii Hakan ahaa kooxda Inter Milan inuu ka tagayo labadan beri laysla dhexmaraya, laakiin xidigan Turkiga u dhashay wuxuuba leeyahay aniga hadda leeb isa soo diyaar garooba, aatin soo beertay, isa soo kala kiciyey, back to back horyaalka inaan u qaadnaa rabaa. Meel aan Inter aniga ii jeediinoo ku leeyahay Inter Milan leenba ahayba, meel aan Inter ugu socdo haba yaraatee ma jirto. Xanta Inter waa ka tagooya ninkan la isla dhex maraaya wax ka jiro ma leh oo taagan yahay. Ninkii Yildiz ahaa waxaa isha ku haysa kooxda Arsenal. Keena Yildiz, Allah, ninkaan laacib waay. Waraa Juventus ninkaan iga fasaxina. Juventus kooxdeeda labaad waay, mogtiin adiga mila socotiin heer asxaabteeda YouTube-ka. Arsenal ninkaana isha ku haysaa. Arsenal ayaana Yildiz haddii aan ku siina maxaa yaala? Marka anaga maa gacantan isku dilayna. Xidigan horta Juventus aada u jecel yahay, maxaa yeele Juventus dhiiqay kasoo saartay ninkan, waa lasoo jafjaftay, adduunkaa la tusay, magacaa la siiyey, waa la aaminay, number nin weynaa la siiyey. Abaay Del Piero, abaay abaa, number nin weynaa la siiyey. Markaasuu yiri aniga Juventus waa familkeyga, waa qoyskeyga. Juventus iyada la iibin karta maalin ninkan inuu Juventus waa baxa oo dhaho maka sugaysiin, ma ka sugaysiin. Aniga familkeyga waay u dhahay, familkeyga waay Juventus, meelaa ugu socdo male. Juventus oo hadda le dhiso Yildiz naga qaadanaysiin miya yar Arsenal? See wax u wadiin adinka? Alaa kulli xaal, Arsenal xiise weyna u muujinaysaa laacibkan inay qaadataa laleeyahay, si ay laacibkan horyaalka Premier League ay u geyso numberka 10aad, maadaama xidigo badan hadda la filayo inay ka tagaan, oo hadda Trossard ninkan xataa kabtanka xataa Odegaard oo kale iyo waxa waaye meeshaan waxa waaye Eze neefta qabay ma isku haleyn karo. Marka Arsenal ishay ku haysaa ninkan Yildiz. Intaas.
Kusoo gabagabeynaya asxaabteeda, waxyaalaha kale ee aan ka tegay iyo waxa soo kordha barnaamijkeena dambe ayaad ku daawan doontiin. Like-tii subscribe-ka iga loobina. Nabadgelyo.